Markaad ummad aad madaxa ka soo gumaysatay, ee ummad aad xarko iyo madaxa isku gelisay, eed naceeb ka shaqaysay, ee kii kula hadlana gabood aad ku radaysid, dee markaa adeer, l'exception djiboutienne-ta aad noo sheegaysid waa tee weeyaan? Waa tee dee? Ii sheeg adeer, waa tee? Da' baa ku haysa, qof muslinaa tahay, qof Soomaaliya oo dhiigaygaa tahay, waa dee adeer, waa tee dee markaa? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dadkay wada yaqaana muuqaalka iyo muuqaalkaygaba. Asalaamu calaykum. Rabbi israx li sadrii wayasir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Rabbi adkhili mudkhala sidqi waakhriji mukhraja sidqi wajcal lii min ladunka suldaana nadiiran. Rabbi asulnii bima kadabuun ya rabbi alcaalamiin. Sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan doonayay inaan maanta ka hadlo fikirkeyga Jabuuti. Dadka reer Jabuuti, dadka horta Ilaahay baa abuuray. Dadka reer Jabuuti waan la hadlaya. Ilaahay baa ina abuuray. Ilaahay baa hawadana neebsanaysiin ini siiyey. Ilaahay baa maqalkayni siiyey. Ilaahay baa aragtidayni siiyey. Ilaahay baa afkayni siiyey, hadalkanaad ku hadlaysiin ini siiyey. Ilaahayna wuxuu kuu siiyey si uu dee horta horyooraan, si isaga aada ugu shukrisid kow, si isaga aada u caabudid laba, ta saddexaadna adduunyadana wuxuu kuu keenay waa imtixaan, si uu xaq iyo maad aragtay iyo baadilbaba aad u kala simnaanaysid. Saddex dariiq ma jiro. Qofka biniaadamku khalad uu galaa adduunyada noloshiisa oo dhan ilaa intuu dhimanayo. Dee kuwa Ilaahay u naxariista maahe, ilaa raxim Allah maahe, ma khalad la galayo amba khalad dhici karaysa ma jirto. Marka anigu waxaan doonayaa inaan wax inii macneeyo. Qofka biniaadamku Ilaahay wuxuu siiyey fikir gooniya. Wuxuu ku yidhi: "Waar waa kaa, waan kuu sheegay xaqii, waana kuu sheegay dariiqii fiicnaa, dariiqii xunna waan kuu sheegay, adeeg ku jirtaa, waxaad doontid samee, risiqa kaa goyn maayo," buu ku yidhi. "Hawada kaa goyn maayo, aragtida kaa qaadi maayo, dhagaha kaa qaadi maayo me, laakiin hadba noloshaadu intay sanadba maalinba ku kordhiso, anna maad aragtay waad ii soo dhawaanaysaa. Maalinta anaa ku abuuray, arji imaad qoran aad ku oo ima orani abuurme, anaa ku jeclaaday, raxmadeed iyo naxariisteedan kugu abuuray. Haa, adduunyada intaad joogtidna sidaan kuugu abuuray naxariisteeda iyo raxmadeeda ugu naxariisa bini-aadanka dhexdeeda. Haa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maa khalaqta aljinni insi ila liyacbud, maa khalaqta aljinni walinsi ilaa liyacbuduun. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Hadday wax kugu dhacaan, hadday wax kugu dhacaan amba wax dee muruga hadday kugu dhacaan, waxaa la yidhaha: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilahi wa innaa, Ilaahay baa nale, Ilaahay baan ku noqonaynaa." Dadka maanta adduunyadana Ilaahay markaad inaad ismuujisida maaha, markaad jamaca joogtid, markaad ummad sida aad hor joogtid maaha, waa marka aad keli tahay sida aad u dhaqantid ayuu iyo qaabka niyadda iyo qalbiga aad kaga fikiraysid sidaa u dhaqantid weeyaan. Maanta dambiilayaal ugu waaweyn dadka reer Jabuuti ayaa nool oo hawada raaca oo lagaaga dhigayaa example. Maanta Jabuuti ninka doonaya inuu horumaro waa nin inuu madaxda ku daydo. Madaxdu maxay samaysaa? Madaxdu hadday sheefkoogu amba madaxweynahoogu baadil uu sameynayo, uu xadayo ummadda, uu ummadda isku dirayo, uu qabyaaladii qurun iyo naceeb si uu u kala dee maslaxo dee uu idhaaho anigaa hadhow tole solutionkiya, waa inuu ku day waa maad aragtay, waa inay aqbalaan wuxuu madaxdoodu uu agenda amba planning uu sameynayo. Anugu kuma lihi qofka biniaadanku 100% uu dhamaystiraya, khalad buu galaa, khalad ayuu galaa. Se laakiin khaladka Ilaahay isagoo garanaya, haddana khaayinimadiisa Ilaahay ka daran, Allahu aclam. Mise laakiin qofka dhaqankiisaa la eegaa, dhaqankiisa yaa la eegaa, soo ma? Maanta dhul Soomaaliyeed sidaan kuu sheegayo, Jabuuti ayaa dee dhul Soomaaliyeedoo taagana, alxamdulilah. Taana waa Ilaahay daraaddeed iyo siqrasho Alle waxay u taagan tahay. Ismaaciil iyo dee xukunkiisa iyo amba dowladdiisa maaha dee. Dadkana quraqabateyn waa ku hayn kartaa, Amba caburaad waad ku hayn kartaa, amba cabsi waad ku hayn kartaaye, ee ilaa inteedee? Ta kale, markaad madaxteed dalaad xakumtid, dad baa la sameeyaa. Kabacdi haddii maanta waxaa lagaa dhaadhicinayaa Ismaaciil hadduu ka taga ayaad u haysaa baan yidhi, ayaad u haysaa baa lagu oranaya, ayaad u haysaa. War adigaaga dhanay sidaa igale yaa dilmo ku xakumsan inaad adduunyada ka tagtay, waan ka wada tegaynaa. Ee maanta dadka Ismaaciil 100 waa la hayaay, ee ma isagu muu kuu daynayaa? Si daacada muu kugula soo dhigan karaa? "Je suis l'exception djiboutienne," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay hantida gaarka ee reer Jibuuti baan ahay." Markaad ummad aad madaxa ka soo gumaysatay, ee ummad aad xarko iyo madaxa isku gelisay, eed naceeb ka shaqaysay, kii kula hadlana gabood aad ku radaysid, dee markaa adeer, l'exception djiboutienne-ta aad noo sheegaysid waa tee weeyaan? Waa tee dee? Ii sheeg adeer, waa tee? Da' baa ku haysa, qof muslinaa tahay, qof Soomaaliya oo dhiigaygaa tahay, waa dee adeer, waa tee de markaa adu markaa da'daaya dadku markay da hadduu wad ku daayo gobow baa ku dayn baa layidhi. Adeer, waad gobowday, waad gobowday. Ha Ilyaas Muuse Dawaalena markii uu intuu soo fariistay Ilyaas Muuse Dawaale guriga ummadda ayuu yidhi: "Annagu markaan wax ka naxnay, aan cabsoonnay, aan argagaxna," buu yidhi, "Ismaaciil baan u tagnaa, si yaroo fudud buu uu noogu macneeyaa, sidaa maaya, waa si kale yidhaha." Anuu sidaan u fahmaan kuu sheegaya. Anuu waxaan u fahmay calaashaan Ismaaciil wixii ka hooseeya macal anoo wasiirka économie-ga, on n'est pas compétent. De comment ça se fait qu'un homme qui est compétent, niyadda inii jabiya, il met des incompétents dans des postes qui sont supposés, maad aragtay, en bas qui sont supposés être pour des gens qui sont compétents et qui ont leur, maad aragtay, rôle dans ce poste, qui savent bien gérer la situation. Mais un gars qui n'a pas les couilles et que lorsque une situation ne lui semble pas, maad aragtay, imparfait, amba qu'il a un souci, amba qu'il a des angoisses, qu'il aille voir, maad aragtay, comment ça se fait, des cousins? Un gouvernement, ça travaille ensemble. Une équipe, ça doit se souder, ma. Vous, vous êtes soudés pour le vol, pour la division, pour le mensonge, le fait de nous mentir et de nous dire, oui, on a fait tel et tel ci, tel et tel ci, tel, tel et ça. Ah. Et celui qui devient opposant de vos idées, de vos mœurs, de vos actions et tout, ah, vous le coffrez et vous le mettez à gabotte. Est-ce une situation digne d'un être humain ou digne d'un narcissiste ou d'une personne, maad aragtay, voilà, de nature hypocrite? Parce que de l'hypocrisie, c'est des... Pourquoi le naturel nous manque chez nous? Le fait d'être naturel, le fait d'être quelqu'un de serein, de dire la vérité et d'en mourir, puisque c'est la cause, puisque c'est le début. On était tous nés. Waxaan ku wada dhalanay annakoo gacmaheenna iyo waxbanu haysan, gacmaheenoo faaruqaan dhalanay. Beritoole Ismaaciil iyo wasiiradan beenta ku soo ceshanaya xukuumad dhaxaya, iyakoo gacmo maran oo jeeb maran baa qabriga ay gali doonaan. Markaa ma malyaaniintan ee dadka lala qaybsan lahaa amba xukuumadda la yska wareejin lahaa, da' baan gaadhay, aabbaan noqonoo waan talinoo dembigaana waa inaga galay, raalli ahaada, iminkana de waa kaas xaggaad ka oran lahayd. Dadkii runta kuu sheegayna gabood baad ku haysataa. Cabdikariim Aadan Sheekh Seedigey, maxaa xaggeed ku haysataa? Gabood baad ku haysataa. Se maanta u waaye arkay dee, u waaye arkay Seedigey, wallaahi aad buu u waaye arkay. Ha Fuwaad waa nin kaa cararay oo ood ka daba tagto Itoobiya ka soo qabsatay. War wuxuu ku yidhi: "Anigu nin aad ilmaadeer tihiin, cadaalad dare iyo qabyaalad baad nagu haysaa," tiina waad ku haysaa. Waayo dhe, Maxamed Jaamac baa ku ilaaliya, Jenaraal Zakariya wuxuu ilaaliyaa ciidankaagii, Abubakar Siciid boorkiibuu haystaa, kan haysta, maad aragtay, kan haysta dee duwaanka maxay may, kan haysta dee Ciidamada badda waa adigii, waa Mamaasan. Hadhow tolan waxaad odhanaysaa wax ka qabi Isaaqaa qabyaalad ku dhaqmay, horda Isaaqa u tagaad odhanaysaa. Isaaqii markaan u imidna anoo aaraana aqoonsigii baad ka soo horjeedaayo. Maya, Soomaali, Soomaali. Adigu mataadaadiina waad qastay, tii jaarkana waad qabstay. Marka cadaabtaadu kolley isku Ibliis iyo dee ma garan, Ibliis Ilaahay buu desaani ugu goya. Adigu dee cadaabtaada isku dee iyo adiga Ibliis iyo Fircoon isku cadaab ma tiidin. Adigu waad ka sii hooseysaa welina. Wasalaamu calaykum.